Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo abaabul ka dhan ahaa wada shacabka deegaanka Soomaalida. Magaalada Addis Ababa maanta waxaa kusii qulqulaya qaar ka mid ah shaqaalaha ee xafiisyada kala gedisan ee wasaaradaha dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo ka qaybgeli doona shir ka dhici doona magaalada Addis Ababa. Warbixinteennii hore ee xalay halkan waxaan idinku soo gudbinay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo dhowaan la kulmay qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Addis Ababa ee Soomaalida, kuwaas oo uu kala hadlay in shir ballaadhan dhowaan la qaban doono, iyagana ay taageerada maamulka deegaanka ay qayb ka noqdaan. Haddaba waxaa socda olole abaabul ahaa oo ballaadhan oo markaasi lagu taageerayo maamulka deegaanka Soomaalida, waxauna ka dhici doonaa magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu si gaar ah ula hadlay in uu arrintan kala shaqeeyana uu ka codsaday Adanech Abebe, oo isagana dadka u sheegaya Soomaalida ee magaalada Addis Ababa ku sugan in qof kasta oo shirkaasi ka soo qaybgala ballanqaadyo muhiim ah loo samayn doono, walow oo uu sheegay in xataa dadka qaar guryo lagu wareejin doono. Haddaba abaabulkani muxuu yahay? Madaxweynahaase ma u muuqdaa inuu yahay mid nafla caarid ahaa oo hadda seeftu ay dul hahaabanayso? Ma ku badbaadi doonaa abaabulka dadka shacabkahaa ee markani Addis Ababa iskugu geynayo? Waxaynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, dadka danyartaha ee qaybo ka mid ah deegaanka ku sugan oo markaasi hay-adda la yidhaahdo Productive Safety Net Program ay si bilo ah markaasi dadka caawimaad lacag aha oo kooban ay u siinaysay, in haatan maamulka deegaanka ay ugu hanjabayaan ciddii shirkaasi ka qaybgeli weysa ama ololaha ballaadhan ee lagu taageeraya maamulka qayb ka noqon weysa in laga goosan doono ee lacagahaasi tabarucaadaha ee hay-addaasi markaasi ay ku caawiso. Horay qaybo ka mid aha gobolka City deegaano hoos imaada ayaa looga goostay oo dadkaasi ay cabasho noo soo gudbiyeen. Haddaba muuqaalkan ayaynu ku dul istaagi doonaa, daawadayaal, xogahaas oo dhammaystiran. Soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noo like garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibadaasi goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina ay idiin soo gaadhaan. Aad iyo aad iyo umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar intii uu kusoo laabtay magaalada Jigjiga kadib shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Addis Ababa, waxa uu bilaabay qorshe uu ku abaabulaya dadka shacabka ah ee deegaanka Soomaalida. Laba ee banaanbax ayaa la rajeynayaa inay dhacaan toddobaadyada soo socda, sida qorshaha maamulka deegaanka uu yahay. Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka waxaa laga abaabulayaa in dhowaan isku soo baxyo iyo mudaharaadyo lagu taageerayo maamulka deegaanka laga bilaabo, sidoo kalena lagu dhaliilayo shakhsi kasta oo kasoo horjeeda maamulka. Sidoo kale maanta waxaa la sheegayaa in garoonka Garaad Wiilwaal uu buuxsamay, islamarkaana dhammaan shaqaalaha wasaaradaha kala gedisan ee deegaanka Soomaalida in lagu amray in ay qayb ka noqdaan shirka ka dhici doona magaalada Addis Ababa, kaasoo si weyn loogu taageeri doono madaxweynaha iyo 7dii sane ee soo dhaafay waxqabadkiisaba. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar haatan waxa uu isku arkaa inuu yahay mid markaasi ee waqtigiisu uu gabaabsi yahay, balse waddada keli ah ee uu ku badbaadi karo inay tahay inuu isku soo baxyo dadka shacabkaha ay qabtaan, islamarkaana dadku ay taageera hiil iyo hooba ay u muujiyaan, si indhaha ra-iisul wasaare Abiy Axmed loo tusiyo in shacabku ay aad ugu baahi qabaan maamulkani deegaanka, ayna rabaan in mar kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu majaraha usii hayo. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe ayaa dhowaan inta uusan Addis Ababa ka soo bixin waxa uu la kulmay qaar ka mid ah ganacsatada deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ee ku sugan magaalada Addis Ababa, kuwaas ayuu kala hadlay xaaladda ganacsi iyo in wada shaqayn ay yeeshaan iyaga iyo maamulkoodaba. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ma aysan u muuqanin ee qaar ka mid ah ganacsatadaasi uu la kulmay in ay aqbalayaan, balse waxay u sheegeen in ay kasoo fikiri doonaan, wixii ay isku afgartaanna markaasi ay ula imaan doonaan. Madaxweynaha intaasi kuma usan koobnaanin.
Waxa uu la wadaagay arrintaasi kana codsaday inay kala shaqeeyaan qaar ka mid ah madaxda heer federaal, kuwaasoo xataa ay ka mid yihiin Axmed Shide iyo Aadan Faarax. Waxaa ka mid ahoo kale maayarka magaalada Addis Ababa oo lagu magacaabo Adanech Abebe. Waxa uu ka codsaday in uu abaabulo dadka shacabka ah ee Soomaalida ee ku sugan magaalada Addis Ababa, islamarkaana ay qayb ka noqdaan shirarka iyo abaabulka markaasi lagu taageerayo maamulka deegaanka Soomaalida. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, in maayarka magaalada Addis Ababa dadka shacabka ah ee Addis Ababa ku sugan ee Soomaalida uu sheegayo in shakhsi kasta oo shirkaasi qayb ka noqda kana soo qayb gala in ballanqaadyo loo samayn doono. Qaarkood waxa uu ku sheegay in guryo lagu wareejin doono. Ganacsatada ayaa waxa uu iyagana ugu baaqay in kaalin lixaadle ay ka qaataan shirarkaasi ee lagu taageeraya maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Qorshahani madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu wato ayaa waxa ay tahay qorshe looga soo horjeedo shakhsi kasta oo ka aragti duwan madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, sidoo kalena ah isbedel doon. Dadka shacabka ah ee deegaanka Soomaalida ku sugan waxaa daashaday maamulkan 7 sano soo fadhiya, islamarkaana fadhiidka noqday oo wax horumar ahaa haba yaraatee dhinacba aan ka samaynin. Haddaba salaadiintii iyo duubabkii dhaqan weli magaalada Addis Ababa ay ku sugan yihiin, shirarkii iyo abaabuladii looga soo horjeeday maamulka deegaankana waa ay sii wadaan. Xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmedna dacwado ka dhan ah maamulka Mustafa ayay u gudbiyeen. Haddaba daawadayaal, marba marka ka dambeysa xaaladdu waa ay sii cuslaanaysaa oo waxa ay noqonaysaa mid maanta ku kaliftay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida in deegaanka iyo sidoo kale Addis Ababa Soomaalida joogta uu abaabulo, kuwaas oo xataa shakhsiyaadkii diida xoog loo adeegsanayo in ay qayb ka noqdaan banaanbaxyada iyo taageerada markaasi maamulka loo muujinayo. Haddaba shaqaalaha iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee Jigjiga ku sugan ayaa maanta lacagaha laga bixinayaa iyo kharashaadka diyaaradaha ay ku raaci lahaayeen. Sidoo kale waxaa maamulka deegaanka Soomaalida ay markani dhaqaalo badan ku bixinayaan sidii dadka shacabka ahaa ee lacag loogu kasban lahaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale maayarka magaalada Jigjiga waxa uu maayarka magaalada Addis Ababa waxa uu markaasi akoonka ugu shubay lacag aada u badan, taas oo ugu talagalay in dadka shacabka ee Addis Ababa ku sugan markaasi isagu dhinaciisa uu ka abaabulo. Waayahay, haddaynu geesta kala eegna, daawadayaal, hay-adda markii magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano BSNB oo markaasi bixisa lacaga markaasi tabarucaad ah oo dadka danyartaa loogu talagalay ee dowlad deegaanka Soomaalida degan, ayaa markani dadkani waxay wajahayaan cunaqabatayn qaarkood. Waxaa markani lagu xidhayaa xujo adag oo ah haddii aysan taageerin ama aysan qayb ka noqonin banaanbaxyada ee markaasi lagu taageeraya maamulka deegaanka Soomaalida in laga jaran doono ee tabarucaadaasi ay lacagta sida bilaha ugu qaataan. Hay-addan oo magaceeda la yidhaahdo Productive Safety Net Program ayaa markani lacagahii ay dadka siinayeen laga hor istaagaya. Maamulka deegaanka Soomaalida haddii dadka shacabka ay is-abaabuli waayaan, ay garab istaagna u muujin waayaan waqti xaadirkani adag, waxa ay ku tilmaameen in iyagana dhinacooda cunaqabatayn gees walba ay ka saari doonaan. Bangiga World Banki ayaa bixiya lacagtani hay-adani oo ay u soo maraysaa. Hase yeeshee horey waxaa la sheegay in qaar ka mid ahaa gobolkaasi City degmooyinkooda ee cunaqabatayn laga saaray, inkasta oo xaalad musuq ay ahayd oo qaar ka mid ah maamulka deegaanka ay meel marsadeen. Haddana si cad maamulka deegaanka Soomaalida waxay rabaan in lacagahani dadka danyarta loogu soo dhiibo in iyagu markaasi aysan siin doonin, waa haddii ay ka qaybgeli waayaan banaanbaxyada iyo shirarka la qabanayo toddobaadyadan soo socda laguna taageerayo madaxweyne Mustafa iyo maamulka deegaankaba ay qayb ka ahaan waayaan. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida abaabuladan iyo orodkan uu bilaabay ma noqonaysaa mid uu ku badbaadi doono, islamarkaana seefta dul saaran ay ku garamari doonto, mise waxba kama tari doonto oo seeftu waa ay qaban doontaa, ha dhowaato ha dheeraatee? Haddaba qaybta faallada fikirkiina noogu reeba, daawadayaal. Muuqaalka sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doonno, sidaas iyo ammaano Allah.